Ayadoo ah shaygaas ficilka in si saxa loo sameeyo, alladii axsana kulla shayin khalaqa, Allaha wanaajiyey shay kastuu abuuray oo sugay. Marka labadaas macnaa ixsaanku ku yimaadaa, labadaas macno uu ku yimaadaa. Midka ku jira xadiidka oo ixsaankana waa macnahan sugidda ahoo dambe, oo ah shayga inaad sugto, an tacbud allaaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ilaahay u caabud sidaada u jeeda, macnaha cibaadada aad iskaga sug, aad u ilaali cibaadada, waa macnahaas. Marka labadaasaan ixsaanku ku yimaadaa, alincaam cala alghayr, inaad cid kale u nimcaydo, iyo waxa weeyaan inaad shayga sugto ficilkaa. Calaa ixsaanihi, Ilaahay nimcayntiisa. Marka tan waa tii nimcaynta ahayd. Calaa ixsaanihi, Ilaahay nimcayntiisa aan uga mahdinaa, iyo wa ifdaalihi, Ilaahay dheeraadsiintiisa. Fadliga waxaa la idhaha shayga dheeraadkaa, wax kasta, cadiyo kasta oo la bixiyo oo midka bixinaya aan ku waajibinna fadliyaa la yidhahdaa. Ilaahi weyne subxaana wa tacaala marka wax ku waajibay inuu addoommada siiyo ma jiraan, asaga unba wuxuu isi saaray maahan. Sidaas darteeda nicamka aan la koobi karinuu na siiyey dhammaan waa fadli, dhammaan waa fadli. Ilaa fadli waxa la yidhaha cadiyada aan qofka laasimka ku ahayn ee uu iska bixiyo ixsaana. Wa ifdaalihi, Ilaahay dheeraadsiintiisa oo waxyaalo aanaan mudnayn oo aanan isaga ku lahayn uu iska kaana siiyey, taasaan Ilaahay uga mahdinaa. Kamaa yenbaqii, sida u habboon aan u mahdinaa, likarami wejhi, wejigiisa wanaaggiisa, Ilaahay sida u habboon. Marka waa mujmal ahaan, laakiin tafsiil ahaan Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxa uu mudan yaho ammaanta makhluuqu waa ka caajisay, xataa alambiyaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa asnayta calaa nafsika. Ilaahay weynaayow, ma koobi karo ammaan korkaaga aan ammaano, oo ammaanta aad mudan tahay ma dhammaystiri karo. Anta kamaa asnayta calaa nafsika, Ilaahu sidaad isku ammaantay adaa. Marka waxa weyn tafsiilan lama kala saari karo, laakiin markuu leeyahay kamaa yenbaqii, sida u habboonaan u ammaanaan ugu mahdinaa, likarami wejhi, wejigiisa wanaaggiisa, waa mujmal ahaan, waa hadal mujmal. Wa cizi jalaalihi, jalaalku waa cadamada, ciziguna waa quwada. Wa cizi jalaalihi, Ilaahay weynankiisa awooddeeda, taas ayaan ku ammaanahan ku mahdina. Wa cizi jalaalihi, Ilaahay weynankiisa, weynankaas awooddiisa, awooddaasaan Ilaahay ku mahdinaa oo aan ku ammaanaa. Wa usallii, waan ku sallinaa, wa usallimu, waan salaamaa, calaa nebiyihi, nebigiisa korkiisa, nabigii almukammali la dhammaystiray, biirsaalihi, la soo diriddiisa lasoo dirayna lagu dhammaystiray, nabiga almu'ayadi la xoojiyey, fii aqwaalihi, aqwaashiisa, iyo wa afcaalihi, afcaashiisa. Wa usallii, waan ku salliyaa nabiga. Salliga oo nabiga lagu salliyo Ilaahay baa amray, in la salaamana Ilaahay baa amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Marka wa usallimu labada qaanse waa ka dhex geliyey. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Saalix, marka makhduudada kuma taallo wa usallimu, waxaa siyaadiyey muxaqiqa kitaabka. Taas macnaheed waxa weye shiiqa matniga iskalu wa usallimu ma laha. Hadday marka sidaas tahay, waxay macnuhu noqonaya inuu ku gaabsaday mu'alifka wa usalli calaa nabiyi, khalaas. Taasna ahlucilmiga gabola ka hadeen, oo Imaam Nawawi raximahullah sida Xaafid Ibnu Kasiirna tafsiirka uga soo naqlina, waxa weeyaan salliga iyo salaamta in la kala tafriiqiyo oo mid lagu gaabsado waa karaahiyay leeyihi, sababtoo ah Ilaahay labaduu nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima, labadiiu nacam. Sidaas darteeda mid in lagu gaabsadaa waa karaahiyo, ood salliga kaliya ku gaabsatoo tidhahdo sala allaahu calayhi, ama salaamta kaliya ku gaabsatoo tidhahdo calayhi salaam nabiga, maya, waa karaaha. Wixii Alla ku amray la imo, oo ah labada inaad ku darto sala allaahu calayhi wasalam, labadii isku dar, labada Alla ku amray. Marka musanifku haddii la yidhahdo wa usallimu lafdiga ma laha, haddama karaahiyadii waddadeediiuu maray. Taas wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Saalix, waxaa dhici kartaa sida Imaamu Muslimba saxiixiisa awalkiisa uu maray inuusan asagu aaminsanayn taqsiirka oo lagu soo gaabsado salliga amase salaamta karaahiye inay tahay, inuusan ku aaminsanayn, oo uu asagu aaminsan yahay mid kaliya in layskaga gaabsan karo, salliga kaliyana lagu gaabsan karo, Salaamta keliyana lagu gaabsan karo. Labada mid kasta in lagu gaabsan karo. Sidaas inuu arko sidaas ayaa dhici karta. Qaar waxay yidhaahdeen salliga kaliya in lagu gaabsan karo waxaa u daliila xadiidka Abu Hurayra ee nabigeenna suuban uu yidhi sala allahu calay wasalam: man sallaa calaya salaatan sala allaahu calayhi cashra. Qofka hal salli igu salliya 10 alla ku salliya. Aawi salaamtii yidhahdeen, salli kaliyaa la sheegay. Laakiin taas way ka jawaabnaa cilmigu. Waxay yidhahdeen, Cabdullahi ibn Saalaxna sharxa waad arki kartaahe, waxa weeyaan looma qasdin xadiidka siiqadan ugu salli oo ama salliga kaliya mar ama salaamta kaliya mar, maqsuudka xadiidku maaha. Ee xadiidku wuxuu ka hadlayaa oo kaliya un salli. Salli haddii la yidhaahdana waxay shamlinaydaa macal salaamtii, waa salligii Ilaahay amray ilaa macal salaamtii shamlinayda. Ee xadiidku uma qasdin siiqada heblaa ugu salliya. Ee xadiidku wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan salligii Ilaahay amray ku salliya, taasuu ka hadlaya. Salliga macnihiisa muxuu yahay? Jumhuurtu waxay maraan salliga macnihiisu waa raxma. Sala allaahu, Allah u naxariisto, raxmad oo ka zaa'ida miduu u naxariistay oo Allah u kordhiyo wey. Ahlucilmiga gabalna waxay maraan salliga macnihiisu ammaan wey. Waa sida Saxiixbukhaariga ku taallo, Abulcaaliya oo taabiciya uu yidhi: salaatullaahi hanaa'uhu calayh. Ilaahi weynaa sallinta uu nabiga ku sallinaa waa ammaanta uu nabiga ammaanaa cinda almalaa'ika uu ku ammaanaa. Wa salaatu almalaa'ikati ducaa. Malaa'igta salligay nabiga ku salliyana waa duco ay u ducaynayaan nabiga oo ay Ilaahay u weydiinayaan inuu ku salliyo ammaano. Malaa'igta qayrkoodna waa sidaasoo kale, waa duco. Labadaas dariiqo ayay kala maraan ahlucilmigu. Jumhuurtu waxay maraan sala allaahu in macnaheedu tahay Allah u naxariisto. Ahlucilmiga gabalna waxay maraan inay tahay ammaan. Waxaana labada qowl marka xagga adilada la fiiriyo raajaxsan qowlka ah salligu inuu ammaan yahay, sababtoo ah ayadoo laysku cadfaa la arkay salligii iyo raxmaddii. Waalcadfu yaqtadii tagaayur, cadafkuna wuxuu keenaa macduufka iyo macduuf calaygu inay kala duwan yihiin. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Fiiri, haddaad tidhahdo ulaa'ika calayhim salawaatu, haddaad salawaadka ku fasirto naxariisyaal, wa raxmatu maxaad ku fasire? Ulaa'ika calayhim salawaatun waa inaad tidhahdaa ammaanyaala korkooda ahaaday iyo waraxmatu naxariis. Haddii laakiin aad tidhahdo ulaa'ika calayhim salawaat, korkooda waxaaday naxariisyaal iyo waraxmatu naxariis, wax la fahmi kara ma. Marka aayaddaas Suuratulbaqara waxay caddaynaydaa salliga iyo raxmaddu inay kala duwan yihiin. Idan marka salligu waa ammaan, waana sidaas Abulcali uu yidhi Saxiix Bukhari. Wa usallii waan ammaanaa, wa usallimu waan salaamaa calaa nebiyihi, Ilaahay nabigiisa, nabigii almukamali lagu dhammaystiray biirsaali la soo diriddiisa oo loo soo diray jinni iyo insiba. Risaaladaas loo soo dhiibaa lagu kaamil yeelay. Kamaalka basharka loola jeeda, kamaalka basharku gaaraan kii ugu sarreeyaa nabigu gaaray sala allah alay kamaalka nabiga almu'ayadi la xoojiyey fii aqwaali, aqwaashiisa lagu xoojiyey, iyo wa afcaali, aqwaashiisa iyo afcaashiisa waa la xoojiyo. Ilaahay baa ku xoojiyey mucjisaadka uu siiyey, mucjisaadka la soo siiyey aa lagu xoojiyey. Wa calaa jamiici saxbihi, saxaabadiisa dhammaantood aan ammaanaa oo aan salaamaa. Wa calaa jamiici saxbi, saxbi waa jamac, mufradkii waa saaxib, saaxib, saxbi, sidaas weeye. Ahlucilmiga gabalna waxay dhahdeen sida siba weyba laga sheego, saxbi ma laha mufrad ee waa ismu jamac. Ismu jamc wey aan mufrad lahayn lafdigiisa, oo waxa weeyaan sida qowmun hadda dila qowmun mufrad ma leh, waa ismu jamca leha. Naasun mufrad ma leh. Marka waxa weyn kuwaasay kale la mid tahay yidhahdeen. Saxbi laba qowlaa ku jirta, iyo inuu jamc leeyaho, jamcu saaxibin uu yahay. Wa calaa jamiici saxbihi, nabiga saxaabadiisa dhammaantood aan ammaanaa oo aan salaamaa. Saxaabina waxaa la yidhahdaa man ijtamaca binabiyi sala allahu calayh wasalam aw ra'aahu mu'minan bihi wa maata calaa daalika. Waa qof nabiga la kulmay ama arkay asagoo nabiga rumaysan, iimaankiina ku dhintay. Dhammaan waan ku sallinaa, waan ammaanaa. Wa aalihi, nebiga eheladiisa korkooda ayaan ku sallinaa oo aan salaamaa. Aalka nabiga wa aqaaribuhu almu'minuuna, afar qowlaa ku jirtay, qowlkaas unbaa daliil leh. Wa aqaaribuhu almu'minuuna waa qaraabadiisa mu'miniinta Ee reer Bani Haashim iyo Banimudalib zawjaadkii nabiguna waa ka mid, aalkaas waa ka mid. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.